Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shirkii Nairobi ee Somaliland ka qayb gashay ku tilmaamay mid hoos loogu dhigayo meeqaamkii dowladnimo iyo karaamada ay lahayd Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay masiibadii ugu weyneed ee Somaliland ku dhacda muddo 28 sana ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo warbaahinta la hadashay Arbacada 26-ka Juun, ayaa wax laga xumaado oo aan quluubta ka daadegayn ku tilmaamtay in madaxweynaha Somaliland uu og yahay tallaabadan lagu dilayo qarannimada Somaliland, islamarkaana uu wakiishay wasiirkiisa arrimaha dibadda, siday hadalka u dhigtay Marwe.
Laakiin waxaasoo dhanba barbar u ridaya, maantaba wuu og yahay. Bal tallaabadu maanta uu ka qaado labadaa nin ee maanta qarannimadii Somaliland bohol ku riday, bal tallaabaduu ka qaadun baan maanta arki doonaa. Ama tallaabo hagaagsan bay noqon doontaa, waxay u muuqanaysaa inaanu waxba aanu ka ogeyn, ama waxay muuqan doontaa inuu la ogaayo naasnuujinta uu raalli ka ahaa. Maanta waxay madaxweynaha Somaliland bay u taallaa bal tallaabaduu ku qaadayo, tallaabada wanaagsan uu tusi doono Somaliland iyo muwaadiniintooda, isagay maanta u taallaa.
Faadumo Siciid ayaa sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo imika ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Center for Humanitarian Dialogue ee kulankan soo qaban qaabisay, waxay ku eedeysay in uu ka shaqeeyo waxay ugu yeedhay dilaalnimada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana wada shaqayn dhow la leeyahay madaxda dowladda Soomaaliya, isaga oo muddona uu ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa weeyaan ninka iyada oo uu Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin ay waddo wanaagsan oo toosa oo aqoon raadisa ay inoo jeexeen. Wuxuu ahaa ninku maalintii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waddadii intuu ka leexiyey waddadii maxaa ahayd aqoon darrada iyo maxaa ahayd nasiib darrada inagu riday. Anigu ma odhin maalintii aynu halkan shirka aynu ku qabannay ee ay dadka fara badan inoogu yimaadeen, waa kii Iqbaal iyo dadkii kaleba ay iyaku markhaati fureen.
Dhanka kalena, Marwe Faadumo Siciid waxa ay wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaamtay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ee uu ku sheegay in Somaliland ay u tegeyso cid kasta oo ay Soomaaliya usoo dirto wadahadalada Somaliland, iyada oo sheegtay in aanay xisbiga Wadan iyo shacabka reer Somaliland mar dambe u dulqaadan doonin arrintaasi.
Wasiirkeennii arrimaha dibadda uu afkiisa uu soo mariyo islaan riya la joogta hadday noo yeedho waan u tegaynaa, uma tegayno, adigu keligaa u tag baan ku leenahay. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hadday islaan yar oo riyaa la joogta adiga kuu yeedhay kuu gacan haadiso, adiga oo aana mansabkii maxaahay Somaliland aana huwanayn baad ku tegi doontaa, laakiin magacayaga iyo sharaftayada dhulka kuma ridi doontid.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.